Dhibaataduu loo geysan ciidamada booliiska gurigay ku jirtaa, guri gadaal ka gadaalaya xagafta lagu soo dhufto, waa isla soo duban, kelida bidaxda ugu dhacay geed, waa u jirtaa isbitaal Kalkaala jirtaa.
Maxamuud Baalle oo 60 jir ah ayaa waxa uu sheegay in saameyn kala duwan ay ka soo gaartay dhacdadii lagu burburiyey xaafadda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah wadayaasha katarabiilada lagu burburinayay xaafaddaasi uu dhaawac ka soo gaaray xaaskiisa. Xilligaasna waxa uu sheegay inay ku jirtay guriga oo aysan ka warqabin xaaladda markaasi socotay. Waxa uu tilmaamay guri ku dheggan in katarabiil ama baldooska la soo geliyey, taas oo keentay in xaaskiisa oo meel jiifta dhaawac uu ka soo gaaro, haddana ay ku sugan tahay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Waxa uu ka dalbaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in arrinkaa hoos ay u soo fiiriyaan oo wax loo qabto, isla markaana laga caawiyo xaaladda xilligan ay wajahayso xaaskiisa.
Waxaanu sheegaa dowladda sharafta leh, maalinkii jebiska jaamacadaha Gaheyr, xaaskayga oo guri ku jirta cagafta inay ku tuurtay guriga ku dhufatay, kelida ku dhufatay, kabaryaati laamiyar soo socod kelida ku dhufatay, isbitaal Kalkaal taallo, hadda dhaqitaan keliyaheeda ku socdaan. Dowladda dhibkaasay ii geysatay, hadday ogtahay hadday ogeenba dhibaatadaasaan sheeganaynaa. Dadkii laga burburi soorkeennahay oo lagu dhibaateeyey. Marka dhibaatadani dhibaataduu loo geysan ciidamada booliiska oo markhaati iyo maraagti lahayd yaan cabasho ka nahay. Boosaskanina hadda ganacsata laga gadanayo, annagana nagula dhibaateeyey. Gurigay ku jirtaa, guri gadaal ka gadaalaya xagafta lagu soo dhuftay, waa isla soo duban, kelida bidaxda ugu dhacay geed, waa u jirtaa isbitaal Kalkaala jirtaa.
Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in mid ka mid ah carruurtiisa oo iyana ku jirtay xilligaa kushiinka lagu soo burburiyey, waxa uu tilmaamay in mid ka mid ah gacanteeda ay gubatay, iyaduna xilligan uu dhaawac ka soo gaaray dhibaatadii ay geysatay, sida uu sheegay mid ka mid ah wadayaasha katarabiilada ee lagu burburinayay xaafadda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho.
Waxaa dhaawac kala soo gaar gabar idna jika ku jirto gacantan ka gubatay oo idna lagu dhuftay cagafta. Taasaan dowladda u sheegaynaa, wax gargaariya gacanna kama haysano, waa qaxnay, Dayniilaan joognaa, meel bannaan ah oo dabayl ah oo kaneeco iyo qashin ay nagu cunaayaan yaa hadda reeriga ku haynaa.
Maxamed Cabdi Xasan, 5 Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.